Maadaa maqasheen? Waa been. Wa kulli maa qadara raxm Ilaahay intaan cir iyo dhul iyo bad iyo waxbaba la abuurin baa dee horta maqaadiirta Ilaahay uu qoray 50,000 oo sano ka hor baa la qoray, intaan Ilaahay cirka iyo dhulkaba iyo badda iyo waxaaba aan la abuurin. Kolkaa maqaadiirtu way naga horreysay wixii Ilaahay qoray waa. Laakiinse Soomaalida waxay ku mahmaahdaa macaluushu 40 cisho ka hor ayay geeridaada ku heshaa. At least adigaa doonanaya dee marka macaluushu meel xun inaad tagtaa laga yaabaa. Kolkaa adoogayigaagu liito, hadduu sahankaagu gaabsho, hadduu samirkaagu guuro, qaneecaadkuna gabnoobo, quustoo kugu geylamaysa garaad hirilaa ka seexdo, miyaan geerida shinkeeda horteed geedigu gugaynin? Hablaha guday ee tahliibay, hirgaatamayaa idleeyey, geed ay cuskadaanna waayey, markii gacalbaajin waayey, shariidku miyuu gasiintay? Waxaa la ii sheegaya hablaha tahriibay inamadii xitaa ku xumaadeen. Waa dhacdo dhacday oo Hargeysay ka dhacday dee. Kolkaa anu berigaa taamaan ogeyni, laakiinse da imakaan arkay iyadiina. Hablaha guday ee tahriibay, hirgaatamayaa idleeyey, geed ay cuskadaanna waayey, markii gacalbaajin waayey, shariidku miyuu gasiintay? Intee saxaruhu ga'doonshay, halyey lagu giirtay fiicni, intee xabsi lagu gumeeyey gashaantimo wada Quraysha, intee guulee tis qaaday, raqdiisii haad ku goohay, dhashii guulluhu ku siiyey, dugaaggu intuu ku guusay, markuu huudhigu gadoomay, markay goglanayd barbaartu, kalluunku miyaan galiiliyo ilmada ciil gabax ka siinin? Xasuuqa tahriibku geysto, hooyooyinka weerka goostay, shilkani kuu gaaf wareegay, wuxuunbaa laga guntaaye miyaydaan kaba gaboobin? Gugoo daay oo gadooday, gudgudo soo galab carraabay, markuu galowgiyo juglaydu ka yuusaan gelida kaynta, miyaan garashadu dhigaynin dasada gibilada ku geeji? Geel iyo geesley lo'daada halkii galmiyiyo dugaagle gelgelin gowsaha hungaysa, miyaan garashadu dhigaynin inaad waaberi ka guurto? Adoo gurigaagii iibshay haddaad gabankiina weydo, adoo gabagaba u yaallaa haddaad dhiillada guddoonto, wadkaad ginis siisataaye haddaad geerida la jaarto, hadduu maalkaagu gooyo intuu aadmigu ka qiigay, kollay waa galabsigaaye maxaad gocashada ka toosin? Garwaaqsada inan gadooday, guddoon idha xaal balqaado. Markay baddu intaa kuu sheegto maxaad odhanaysaa? Anaa dab isugu noqone, adigu ma qaldanida dee raalli ahow. Sareedadu may guddeene, barbaartuna may godeene, badweynu sumay gureene, xil baan gubinkaad u dhiibtay. Xal muu garanaayo tiin leh, xaq muu gudin aad sugaysay, halkaad u gollayd ma geynin hayaankiiyo geedigaaga, gubaabana uu ka seexday inuu galab nool tibaaxo. Guulguulka naftaa ku oogan. Waxaa jiray odhaah iyo xadiis waxay ahayd garan maaye. Waxaa la odhan annaasu calaa diini muluukihim baan maqli jiray. Dadku diinta boqorradoodunbay haystaan. Hadduu wasiirkaagu isdhiibo maxaad eegaysaa? Dee waad iska tahriibaysaa adeer, Ilaahay baa ila daylinale. Kolkaa qolyo halkan baarlamanka oo isku dila muxuu ahaaye marka safar la baxayaad arkaysaa. Dee hadduu kiwiinii waaweynaaye u haystaan ilaa reer Yurub la hoos galay inaan la noolaan karin, kuwa yaryarane dabca saasunbay dee u haysanayaan ilaa iyaga la hoos galay inaan la noolaan karayn. Guulguulka naftaa ku oogan, barbaartani sii gurmaysa, hankaa laga wada gumaystay, buugguunaa yidhi ma gaadhid halkuu aadmigu ka guuray, runtana gibil baa ka saaran, rajada waa laga goodoonshay, gabnaa tahay baa asqaysay, gufaacaa lagu faruuray, kalsoonida gebagabaysay. Qof baa tahay guul abuura, qof baa tahay guri yagleela, qof baa tahay gaar ahaanta ku gaajo baxoo iskeena, gankaa kuma dheero caaro, aqoontaaduna ma gaabna, ma gaagixin aayahaagu, dadkaagana kama go'aysid, dalkaaguna kuma gariifin, galbeed Yurub kuuma yeedhin, Gariiguna kuuma baahna, gob baa tahay mooginteeda, adiga gayigaagii waa kan gargaaro faray ka hoogtay. Xaqiiqada jirtaa waxa weeyaanuun, horta gurigiinna hadduu masgala miyaad ka cararaysaa? Xaafaddiinna hadduu caawa masgala miyaad baxsanaysaa? Dee maye qixi maysid dee. Kolkaa bisaarade hadday halkan ka dhacday miyaynu ka tegaynaa? Kolkaa way jirtaayo de camal la'aan baa jirto, waxaasoo dhan baa jira, laakiinse xaggee la qabanayaa? Markaynu runta isu sheegno, iminka xitaa halkaynu teganaa inama dhaantaba. Yurub waxaa ka dhacay waa idinka og.
Boortaqiiskii isagii baa Baraasiil u tahriibay. Way dhacdo dad fara badan oo Boortaqiis oo iminka Baraasiil u camal doontay baa jira. Habeen dhaweyd baan weel service ka dhegaysanayay, iyagiiba dhaqaale daraa ku dhacday. Dee isagoo hadduu xitaa halkiisa uu nolol ka samaystay, adiguna inaad halkan nolol ka samaysatuun baa la eegayaa. Haddaynu intaynu wada cagaha wada fidsanna ka waran camalna doonno, dee ma dhici karayso. Kolkaa innagaa nolosha abuuri karna, nolosha baabiin karnana. Kolkaa inay noloshu innaga inagu xidhan tahay aynu de horta garanna kolka hore, iyo inaan u arkin inay noloshu meel kale ku xidhan tahay. Ku eeg gabargaal hortaada, gadaashaadana baldheeho, u fiirsa balgoonyahaaga, dhallaan baa kugu gadaaman gidaarada dhaxanta jiifa. Garaadkaagaa u hiila, xil baa kugu gaaf wareegsan, horta aan cidi gufaynin, qabyaa kugu gaaf wareegsan, horta aan cidi gufaynin, xil baa guudkaaga saaran ka weyn goosoo dhaqaaji. Yacni inaad baxsatood nolosha ka cararto, xil ka weyn baa ku saaran. Waxaa jiri jiray ninkii isku qaatay, ma maqashin xabadda hadhuudhkaa ee shimbiraha ka baqayay? Waa xanuun baa ku dhacay nin, xanuun waxa ku dhacay maxaa ahay mental disorder, xanuunada maskaxda dadka kaga dhaca. Dabeetana xabad hadhuudh isku arkay inuu iiba shimbir, digaag, wax alla waxaasoo dhan buu ka cabsanayaa. Dee ila waa hadhuudhe. Ya kolkaa muxuu u baahday in loogu dhaartay inaanu hadhuudh ahayn buu u baahday, oo la idhaa saddex magac ilaa qof baa tahay. Dee innaguna waxaynu u baahanay malaa in laynoogu dhaartay inaynu ilmo Nebi Aadan nahay. Dee intaasun baynu u baahannahay dabcan. Waxa maansadaas iyadu way jiri jirtay. Iminka anigu waxaan u aqaanaa xilligan aynu ku jirno kalceebeed baan u aqaanaa. Waa maansada ii xigta. Kalceebeed waa xilligii ceebta. Weli miyaa aragteen magaalo dad dhan oo wada munaafiqiin noqday? Iminka caawa halkan aynu fadhinaayo miyaynu reerannay? Reera miyaynu caawa halkan isugu nimi? May, caawa reere ma yihiin, laakiinse iminka markaynu halkan ka baxnaa baynu reera noqonaynaa. Dabeetana hulo kasta afar baa ku shiray isku reera. Wax alla waxay ka shirayaanna garan maysid adiguba. Xitaa iyagaan garanay kuwa shirayaan garanay wax alla waxay ka shirayaan. Qasamtu billaahi alcadiim, kuwa shirayaan garanay xitaa waxay ka shirayaan. Waxbaa soo baxay, innagii unbaa la iskeen wada tuso, kana waa reer hebel, kan kalena waa reer hebel. Dee waa reer hebel oo Ilaahay baa ka dhigay, laakiin sabxaadiga kaa quseeyaa iska haado. Waxay tidhi: ma aamusin koortii maanso, ma demin kaahii tixdaydu, manay gebin kaalinteeda. Hadduu ragga qaar kiraystay kalaamka dhegtaa maqlaysa, allaa oga kaaritaydu ma laha soo korad yidhaahda. Hadduu ragga qaar kun siistay tixdii lagu kunyanayey, kumaan cabbin koob caddaysan. Kaalaydiya maansadayda korkeeda dilaal ma taabto, ma goyn kara kaash nin sheegtay, hankaygu karsiin ka weyne karaamada ceesh ma siisto. Ha yeeshee waan u kaadshay markaan dhagakoonba waayey, ha yeeshee waan u kaadshay inaan qabto keebka maanse markaan dhagakoonba waayey. Adoo ah qofkeena diida kunciil runta aan ka baydhin, hadduu xaqu kaalmo waayo dantaa kugu kaasbiyeysa inaad xidho keebka maanso. Markay kala kaan ku heesto kudkii dilay ee dhammeeyey, markay uba sii kadlaysay, markuu dadku kiish ku qaatay xaaraan iyo been la kaydshay, kuyuu loo galay xumaato, waxaan galay kooma aamus. Qabyaaladda kaamamkeeda waxaa kambadhuudho wiilal kolkaan arkayeen jalleecay, sidaan ahay Kiiniyaati qariib laga keenay Koongo, naftayda qalan ku koobay. Dabcan wuxuuba adiga xilkaa saaran dee inaad ka qalooto intaadna reer dhex gelilay ood dee bannaanka ka istaagto. Anoo ko bannaana jooga maraan keliday faqaayey, ayaamahan kaa habeelay, markaan galay kiisaskooda waxaan ka kaxayni waayey kalkii samaha dhammaaday. Ilaahma karbaashna duulna hadday xaqa kaashadaane, intay kubadiinna buuxdo qabyaalad karkaarka goysi dalkaa mila yeelan maysid. Iminka haddaynu u fiirsanno, haddii lagu idhaahdo Dumbuluq baa biyola'aan ka cabanaysa, reer hebel baa cabanayaad ugu odhanaysaa.
Maasad hadhowna yimid Somaliland. Waar Somaliland dee ma jirto, adu maada dumbuluqba ku dhibi mayse, xaggaad Laascaanood uga hadlaysaa? Haddaan dadku waxbaba wada lahayn oo intan soke haddaad ka fikiri weydo, muxuu yidhi? Waxaan eeg garan waaye waxa eeg ka sokeeya. Haddaad waxaan eeg garan weyday, wax eeg tiiba kasii sokeeya, maxaad doonaysaa kolkaa in adigu Somaliland maxay ku jiraysaa? Haddaan Somaliland dadkeeda waxbaba ka dhaxayn, dee Somalilandna ma jirto. Ee kolkaa dee beela intaynu kala noqonno bannaanka, dee aynu wada kala fadhiisanno. Bulshada kalmidaysan weyda, bulshada koox koox u qaydan, bulshada kibir kala qaloota, bulshada kala kaca ku foogan, kurkana laga wada shaqeeyo, uurkuna kala kayma daaqo, kufkeed weligeed ma gaadho. Ya. Waa la isku dhegayaayo markaasaa sidii Carabta hadhow toolina mooyaan meel alle meel ay waxaas ku dambeeyeenba. Ya. Shil weeye inaad kuftaaye, haddaad kambadhuudho boodhkaaseed kici weyda baa xun. Eeg, qofku waa shil haddaad kufto, dee waa shil iminka, laakiinse haddaad halkaan ku qabato ka warrarood halkaaba ka kici weydo, dee taasaa nacasnimo. Ayaad kuftaa waa qadaro, way dhacday, laakiinse maxaa dee kula gudboon inaad haddana halkii ka kacdo. Ilduufkuna waa koluuna intaad marlabaad kulaasho kataan dabinkaad ku leeday wallee kamayaad ma saaro. Maruu kala haayey muuni wuxuu yidhi: kaariyoonle jidkaa kambalkayga haystay, kursiga hebel yeeli mayno inuu ruux kala hawaysto. Waa oday kaariyoonlaa agtayduu marayaa, isagaa isla hadlaya, ma ogtahay? Waa arooryo hore maasuu leeyahay kursiga hebel yeeli mayno inay cid kala qaadato. Meel kaabadaan fadhiyo waan kaco, waan eego, waaba oday kaariyoonloo soo gutay oo hadduu doono dee aan soo quraacanba. Nin buu raranyay, ma arkaysaa? Wuxuu yidhi: kaariyoonle jidkaa kambalkayga haystay, kursiga hebel yeeli mayno inuu ruux kala hawaysto. Intaan kacay baan jalleecay, kaafiye kala dheeri weeyi, korkiisa ciraa ku taalla, siduu ku socdaa kadeeda, biyo kimis buu ku noolyey, kuurkuursigu baahi weeyi, u kuurgalka xaaladiisa ninkani kala kaar adkaaday, indhaha ninkan uu ku kuushay ma kaala haddii uu baahdo, ma oga keerkeerka haysta, kawaanlaha iibshe weeyi. Ninkan uu riran yihi waaba kawaanlahan isaga iibiyey, waa ninka noloshiisii halkan dhigay weeyaan. 15 dabaq buu Hargeysa ku leeyahay, dhulka bannaanna isaga haaf leh, carruurtiisiina wuu diray, dabeeta kuwana uu isla dhacaa, isaguna kaasi weliba usii raran yahay. Dee kolkaa kaasi miyuu qaldan yihi? Maxaabiistaasuu helay, dee garaadkoodii u leeyihi. Ha yeeshee kuuligaasi kuul bay u gasheen qabiila, karuur naxli baa la siiyey, kaskiisana waa la leeyey, ka kaynaantale la gaadho. Ninkaa kuuligii isaga kuushaasaa u gashan reernimada ah, caqligiisana raggaasaa iskale, isagu Ilaahay ma yaqaane, kuwaasuu Ilaahay ugu tawasulay ku gaadhaa. Tala isagu ma gaadhi karo, ma tashan karo, qof ma noqon karo. Dee dhammaanteenna noocaasaynu nay. Maxaa anigu kuuliga tusaaluun baan u soo qaadanayaaye, kuwo waaweyn oo bugaagtii jaamicadda sitoo iyaguba meelaha lagu shirinaya miyaydaan arag oo nin leeyahay dee, oon halkaa ka tallaabi karin dee, oon xitaa ninkan weydiin karin dee maxaad ii haysaa waaye, bal ha ku shiriyo qofkan iyo muxuu kugu shirinaya adiga? Waa qof kula mida, ilan Ilaah isaguba maahee, adiguunbuu kula mid yahay. Haddana adoo weyn oo jaamacad ka soo baxo qoorta taagaya wax isku haystuu ku shirinayaa mid munaafiq oo isagu meelahan jooga habeen oo dhanna kaasaad u xidhantihiin idinkuna. Dadkaa kaba daayac liita, dadkaa dhala kaadibiinta, dadkaa korshe maati boobe, qaraabo wakiil ku doorta siyaasi dantii kalkaala, beenbeeniyo buunbuuniyo keebla yuuru sidii kurdadlayda tookha. Kabdaha iyagaa dul saaray rarkiyo layliga kabaalka ka buubee salal karaaray. Waxaan oo dhan dadkaa dhalay. Haddaan dadku xumayn, haddaan imika halkan aan dhigo, haddaan halkaa dhiga imika haambaag liini ku jirto oon istiraabalka waran kala soo baxa tufaax miyaa ka soo saaraya? Haddaad tiin beerato tiinuunbaa kuu baxaya dee. Kolkaa innagu waxaynu nuhuunbaa soo baxaya, ogaada dee, saa la socda. Ninkaad koolkoolinaysay hadduu ku dhansiiyey kaadi, kariir dahab kaaga qaatay, kabrii dogob kuugu sheegay, kabaha orod kaaga saaray, adkaysi ka buuxsho kiiska.
Kaar baan iba aamusiine, haddaanan arkayn karaahi kaslaay kulamaan hadleene, garaad lagu haysta kooto walee waanaan karaynin. Berigii ay ka socotay Carabta, wixii Arab Spring la odhan jiray, ayaa 18 habeen baan soo jeeday aniguna, ilaa intii Mubaarak la riday oo dhan baan soo jeeday. Saamileel un baan ahaa, taxriirkaan iska joogay, spiritually baan taxriirka u joogay. Anaa kala garan waaya inay naf violent igu jirto, yacni naf rabshadaha ka heshaa iyo naf xaqudirirta igu jirto. Laakiinse uurkaygu wuxuu jeclaa inuu ninkaasu dhaco. Mid kastoo dadka dulmiyaa inuu dhacaana sidaasunbay ila mid ahayd. Markii maalin Jimco ah, 11-kii February 2011-kii, ayaa anigoo 4-tii habeennimo BBC da dhegaysanaya ayaan ogaaday dee inuu ninkii rawaxay, Xusni Mubaarak. Fiidkii hore u hadlay, dabeetana 4-tii baan kusoo baraarugay. Markaasaan maqlay inuu xalay Mubaarak rawaxo u dhacay. Gelinkii dambe maalinnimadii baan maansadani, Dhufaan baa maansada la yidhaahdaa, ayaan maansadan sameeyey anigoo ku faraxsan dee ninkaa dhacay oo u hambalyeynaya kii isgubay ee kacdoonkuba ka bilaabmay. Kacdoonku Carabtu wuxuu ka bilaabmay kii yaraayee de la yidhaahaa ee isgubay reer Tuunis. Anoo kii u hambalyeynaya ayuunbaan mar keliya ta xasuustoon isiri, war horta Hargeysa biyo miyay wada dooni kartaa? Anigoo hawada maraya ayuun baan isweydiiyo, horta kaalay, tani miyay midoobi kartaa iyadu, oy maalin keliya ta biyo wada raadsan kartaa, oy odhan karta horta biyo maynaan u baahnayn inaynu cabno, bal waxa kale aynoo dambeey, mid la ridiyo waxaas aynoo dambeeyaani, biyo ma wada heli karaayo? Intaynu berri isku soo baxno ma odhan karnaa biyaanu u baahannahay? Dee ma odhan karno. Dabeetana waxaan xaasidayba kuwii midoobay. Anigiiba kol inay iyagu midoobeen waxay tustay iimaha anigoo aan leeyahay bay tustay, ee ah inaynaan xitaa biyo la cabo ku midoobi karin innagu, inaynu biyo wada raadsanno inaynaan ku midoobi karin. Magaalada Hargeysaad baa qaarna jirikaamadii dulcad ay kala yimaadeen sitaan, qaarna biyaha cabaanay labada gacmoodba ku maydhaanteen. Maasaynaan xitaa ka midoobi karin inay Hargeysi biyo wada doontay tidhaahdo, dee Hargeysi biyaha wada hesho oo kuwan kale biyaha cabaya, kuwa kale dee bilaa biyaha hadday ka hadli karaan. Hadday kuwaas hadlaana markaas odhanaysa reer hebel baa mudaharaadaya. Waa dadku siduu u qaybqaybsan yahay unbay sheegaysaa. Dabeetana waxaan isweydiiyey qabyaaladda. Waxaan kuwa halqabsaday nin halkan fadhiyo, Food Cadda la ydhaa, iska foodu way iska cadduuna, waa dhalinyar, Xuseen baa la ydhaa, saaxiib baanu nay. Waxay tidhi Food Caddow, aday kaa dhab tahay sharaf la dhowrtaaye, ina Xaashi Dhamac baa ku baray maanse dhilideede, intaan dhaafay arag halkaan dhidibka weydaarsho, dhammaysmaha aadmiyay qaba qadaf ha ii dhuubin, dhaliishayda ii sheeg xaqaa lagu dhawaaqaaye. Markay heesta dhowdhowle iyo taagan tahay dheesha, waa dhaaye guudkoo tixdaad soo dhabdhabataaye, haddii loose dhaadhaco guntoo dhuuxa laga soohdo, laandheere gabay baa murtida laga dhalaashaaye, rag baa kaban ku dhuuntiyo durbaandhow qof codadkoode, mid iskii u soo dhaashadoo dhaadan lana dhiibshay, nin dhaguugayo caawa kani waa mid dhaladkiiya. Inkastoo dhabbada aan qabsaday naanin lagu dhoobay, inkastoo dhadhaab yaalle iyo shilcad dhagabeelay, bal inaan hal dhagax qaadi karo waa isdhibayaaye, ha isdhiibin maanka ay faray quusimo la dheefe, ifku waa dharaaree haddaan mawdku iga dhaabin, dhagxarraan kun diindiyo barbaar dhaafsan qoladooda, rag dhabeeya yoolkaan higsaday dhaaya inaan saaro, dhammow maalintaa aan jiraa waan dhul sugayaaye. Dhimashadu xaq weeyo halyay geeri loo dhalay. Dabeetana kii yaraa baan la hadlee la odhan jiray, muxuu ahaayey, Maxamed Bucasiisi baa la odhan jiray, ninka yara isgubay berigaasi ayaan la hadlay oon leeyahay, adigu waad iska dhima, haddaad dhimatay lagaama dambayn dee. Dhimashadu xaq weeyo halyay geeri loo dhalay iyo kamay dheefin nimankii ku dhibay dhadarbigaagiiye, dharaaraba adoon mootanayn dheelmay caligiiye, alla ilahee dhabbaad sheexday oo qaaday dhacantiiye, carabtii miyay wada dhameen dhiilkii cadhadaada, dhalintiiyo barbaartii miyaad ciilka dhexadsiisay, dhacdadiiyo shilkaagii miyay dhaharranaafaysay, siday kuugu dheeleen miyaa loogu dhagax qaaday, dhamacdiiyo dabkaagii miyaa uunku ku dhalaalay, Tuunis dhimbiishii miyay dhaaftay kana dhooftay? Bari dhexiyo Suudaan miyaa jiifka laga dhaartay? Sow dogobyo lama sii duldhigin dhuxushii adoogtay? Shacabkii dhufaanaa miyuu caawa dhumuc yeeshay? Dhulgariirkii Qaahira miyuu dhoosha ka igooday? Ma isdhoobay reer Masar? Taxriirtaada ma la dheegtay? Ma dhawaaqay ruux dhowrsan jiray? Dhiirri ma la sheegtay? Xaqlihii miyuu soo dhacsaday caawa dhaxalkiisa? Dulmigii karkaarada dhufsaday Carabtii madaxdii dhiileeye, kelidii nin dhaylaysan jiray sow ma dhagabeelin? Sow Mubaarak caawana ma dhicin dhalada guushii? Sow Mubaarak caawana ma dhicin dhalatay guushiiye? 18 baan dhafroon dhigay dantaydii. Macallin baan ahaayoo intaan aroortii, intaan habeen oo dhan ba hashaa BBC daa dhegaysto, in dhagaha gashado, in seexdo ku gamo, ayaan aroortii 7da haddana kacaya, gelinka dambe yar seexan jiray. Sidaan u caadifadaysnaa anigaygaasiba maana kolkaa Taxriir u joogin. 18 baan dhafroon dhigay dantaydiiye, Taxriir baan dhex taagnaa intaad dhahar ridayseene. Inkastoon dhakoolkiiyo hurdada dhababay oo daayey, inkastoon halkaad dhoobantiin dhaxantii aan joogay, libintiinnu waa i dhaawaciyo digasho dhoolkeed. Inkastoon aniguba halkaa idinla taagnaa, haddana libintaa aa gaadheen aniga waa i dhaawac, waayo libintiinnu waxay tusaysaa baylaha badanoo dee aniga iga kala daadsan, oo anigu de waan isku kiindharinaya. Waxaan odhanaya nin maanad horta sidoodoo kale dee noqon karin ayaad is odhanaysaa. Libintiinnu waa i dhaawac iyo digasho dhoolkeede. Sow dhidhkayga may sarin runtii dhegayda soo booday? Sow dadkayga maan, sow dhashayda maan arag intaa kala dhaqaaqaysaa? Sow dadkayga maan dhugan intaan dhalasha daymooday? Dhagxumaanta sow maan qarqadhin taalla dhinacayga? Sow ka dhoofismaan odhan dhulkii eebba igu beeray? Niman yahow, dhiggay baa tihiin guusha dhaliya. Misna waxaad ka dhiidhiyi kartaan waan ku dhaqanaaye. Waxaan ahay nin dhuubkiyo ka jaban lafaha dhaadheere, tiirkiyo dhigtooda oo isnacib duul wax dhisanaya, nin dhexdooda joogaa kollay ceebtu dhibaysaaye. Shan nin oo iswada dhaarsadoo dhaabad kala qaata oo qabyaalo doobada ku rida soo ma dhali waayin. Markaad aragto Kiristan inta Islaamka tukanaya ilaalinaya, ka waran Taxriirka? Dee waa ku qola dee Masar waa Qibdiyiin, ma ogtahay? Qibdiyiintu waa Kiristan, waa Kiristan weliba Orthodoxa. Kuwa Kiristankii intay kuwa Islaamkii tukanayaan bay iyaguna dee boolis ka ilaalinayeen. Kiristan baa dee Islaam gaar ka haya, adiguna adoo reer Hargeysa aad midoobi kar laaday adarbaydaa. Kolkaa maxaynu kolkaa ka wada hadlanaa? Lafta dheer hadduu ruux ka jabo dhaadka iyo bowdo, kaanis dhiibin waa kii ka kaca dhowr kal dabadoode. Haddaan ruuxa dhoobada ku dhacay dhowran maradiisa, wasaq dhegada kama baaqday iyo dhiirigelideede. Nin qabyaalo daansaday wallee sharaf ka dheeraaye. Uma dabi dhalleecada hadday dhaax ka guban weydo, damiirkoodu inuu dhaawac qaba dhayda ka caddaaye. Lilaahida haddii iil la dhigo, daacad laga dhuunto, runtu dhicisay, beentuna jid bay sii dhambalataa. Iminka haddaad qabyaaladeenna u fiirsato, qabyaaladeennu iminka innaga inaan halkan fadhina dee waxbay nooma qabato, iyaduun bay nuur raranay. Miyaad weligaa ku cashayseen? Yaa waxaa dhacay maalin baa waxaan arkay nin meel aanu lahayn qaadanaya, moogtay? Siyaasi buu ahaa ninkaasi. 30 baa u ilaalinaya meesha mala dee meesha meel dowladeed baa haydo, isagaa qaadanayay. Wuu qaata, wuu iibiyey. Maalintii dambaa tu yaray isku qolan yihiin baa rasaas madaxa lagaga dhuftay, iyadoona meel dowladeed laga kicinayo. Isaga maalintii isaga waa loo ilaalinayay, maalintii baadil baa isaga loogu ilaalinaya, maogtay? Tu yaroo delnayo isagii lamidaba xabad madaxa laga dhuftay, iyadoo buulkoodii iyadana meesha laga rarayo. Maalintaa isaga reerku isaga waa u ilaalinayeen, laakiinse inantii yarayda xabadda madaxa laga dhufto isagaba dee reerkoodii ahayd oo dhiigga shalaqsanaysaa, xitaa maxaa loo toogtay iyo maxaa lagu dilay iyo maxay iyada xabadda ugu dhacday iyo cidii ismay weydiin. Haddana labadan qof dee isku reer bay ahaayeen. Kolkaa qabyaaladda yaa ku dulman dee? Yaynu maxaynu beenader isugu sheegaynaa? Kililka iyo Qandahaar iyo kuwaasaa isku reera dee iminka. Bahashu waa iminka totally waa fake. Wax alla wax qabyaalada la yidhaha ma jirtee. Bahashu cid ba u shaqaysaa la yaqaano, cid macruufa u shaqaysaayo la yaqaano, cidina way ku dulman tahay. Kolkaa bahasha nin u shaqaysa haddaad adiguna usii rarnaata, ka war. Dee waxaynu nahay shaqaalo bilaa mishaar, soo maaha? Dhammaanteen dee mishaar bahasha kuma qaadana, laakiinse waynu niman baynu u shaqaynaa. Yaa qabyaalad dheefteeda cunaya u tahay dhuuni?
Hayinkeeda yaa dhaansan jiray dhaaxa raranayey, bal kumaa dharaar nool ku hela dheeman iyo daaro. Qayrkii kumay dhaafisay dhayle ku casuuntay, xoole aanu weligiiba dhaqan waa la dhididaaye. Dhaxalyay u siisee bursaday dheerri libilaaba, yay dhufays u tahayee ka gala dhagarta uu geysto. Naxligeeda yaa dhiil ku sida, yaa dhigdhiga suuqa. Dhaantadeeda yaa tumay mar aan dhaguhu doonaynin, dharka yaa u soo xidhay markii dhaxanta loo saaray, xil loo dhaarsho goortay rabaan dhalasho yaa sheegta. Dhadhamiya kumaa dhiig u quba dharabe loo diiday, mansab yaa ku dhaafsada adaa dhoohan weligaaye. Dhoomaha cadaabeed maxaa dhabarka kuu saaray, yaa dhufaanay maankiyo ka shilibina dhooqeeyey. Dhadigiyo labkaagii kumaa maanta dhalandoorshay, markaa tiisa dhaydaba kumaa taada dhacan saaray, yaa Hargeysa daamaha ka dhigay kalena dheegdheegay, dhalinteeda yaa yidhi isnaca kalena dheereeyey. Sida dhidar xabaal qoday miyaan ceeb la dhilanaynin. Dimuqraadinimo dhaarshiliya qaabkii dhaqankeenna midna lama dhabaynin, dhextaal dowlad lagu dhaabay. Markii dhinacna hayb iyo tolnimo looga dhira soohay, dhanka kalena dhaal reer galbeed looga unug dheegay, dadku dhaajindiidkii markuu aad u dhagabeelay, uga dhuratay xaajadu xagguu dhaadi jiray waayo. Sidii laysu dhabanaanin jiray geela dhicistiisa laga dhigay xilkii dowladnimo dheeha la eriyoodo, dhambaallada tollayda ah bulshada hiirta lagu soo dhur. Dadkeennu berigii hore geela wuu kala dhici jiray, maogtay? Waa nagii geela dee kala qaadi jirnay. Iminka dowladnimadii baa halkii geela inoogu jirta, moogta? Iyadaynu kala dhacnaa, ayaynu kala qaadnaa. Wax alla waxaa reer shiraya dowladnimadaynu kala dhacana. Maalinba reer yaroo meel ku shiray ma maqashaan. Reera dee ma shiraan mabaylan meelaha tagee, reerka meelima deeqaysabe. Haddii la yidhaha reer hebel baa halkaa isugu tegay, reer hebel oo dhami dee isuguma tegi karaane. Laakiinse qolaa iyadoo magacii reerka sidata dowladnimadii oo halkii hasha inoo taagan ayay dhacayaan. Dowladnimadii baa imika halkii hasha inoo taagan oo iyadaynu kala dhacanaa. Maandhallaanlihii yuusi jiray ciidha dhaqorshaale, kolba beel maqaar laga dhigtiyo dooyo dhalanteedbe, kolba dhaawac hadal keeni kara suurya dhagolqoole, kolba dhabaqa aan mudsadiyo dhuuni kelidoone, kolba nabadda dhiiggii lixla aadu dhagaxeeye. Nimanka dadka kala shiriyaa waa nimankaasu. Aan dhextaal idinka dhige, jacaylkaad sidiisa u jecelshiin maan filaya. Halkaan idinka soo dejiyo. Hiilgurashaa maansadan la yidhahdaa. Ninbaa kolley maansada nin horta mashkalada jirtaa waxa weeye, waxaan anigu idhaaba Xasan bay qusaysay odhanayaan, ma ogtihi? Waa dhibaha jira. Hadday doonaanna intay inan soo raadiyaanba iyada la doonanayaanba. Maase aniga maalinta dambe laygu gardhiganaya, maxaad heblaayo sabab tiri? Waa heblaayo aanan aqoonba. Dad baa samaynaya. Kolka ayaan aniga tanna lay saarine, laakiinse waa maase jirta, hiilgurashaa la yidhahdaa. Marka dadka xiisuhu haya soo madarag jacaylkii baa la mudaa kii weynaa. Waxaa la yidhi dumarka waxa ku dhaca xanuun yaroo jajabow la yidhaahdo. Jajabowgu waxa weeyaan inay foolanayaan bay u qaataan. Maasaa dhakhtarka lagula cararaayo mise foolanba maysaba oo caadiba. Marka maad aragtay xiisuhu haya dadka ayay qaar jacaylkii runtii u qaataan. Maasuu ka odhanaya waan baktiisan oo bestay baana igu odhanaya. Saad ka odhanaysaa bal waayaa bal ayaama eeg, hadduu xiiseeyaa isagaa iska bixi doonee, hadduu kii kale yahay daynanta hoonu kuu dooniye hadday ku yeeshabe, bal laakiinse maalmo u kaadi. Nin baa xiisahaas u qaatay kii dhabtii, maasuu berye la silcay. Wuxuu yidhi hiilgurashada waxaa la yidhahdaa markaad halkan ka guurto ee meel kale oo muuqata aad u guurtaa la yidhahdaa. Inan buu leeyahay halkan inta tu kale oo aad garanaysaan doonanayaa buu leeyahay, intay meelaha isfahmi waayeen. Wuxuu yidhi halacsiga ishaydaa halakada abuuro, heemaal qurxoon baa hindisaha ilduufkaa igu horutibiyeeye, sidaan kuugu hawlgalay aseed ii hungaysiya hibashada xasuusta le miyaan soo hinqanaya. Yacni quruxdu waynu wada jecelahay, baashaanna waan jecelahay, in dadkun baan kala mid e, Ilaahayna uu jecel yahay de quruxdaa. Horudhalowga xiisuhu ka shaheelan weligeed, mahantaaqadeeduu hiiwaalo beeniyo higa lagu sabaayo, waxaan loo hurayn buu himilada ku seejaa. Hulqa waxaan ahaadoon hogashada dan moodaba, Ma naftii hadraysee kuu hawaawiyeysee furaheeda haysaa heeryadii jacaylkiiyo diidda heensihii iyo hambadayda daa kule. 2005-tii Abril baan maansadan tiriyey. Waa maansada keliya tan Camuud ku sameeyey intaan dhiganayay. Mahalbowlihiibaa intuu caashaqii habay uu jaray higaaggii laga waayey hubana. Horallee shalaytaba adigoo har jiifaan hoga wiira wiiraa kaa haybinaaye, mahuqdii igaadhiyo haydaaradaadii lurka ii horseedaan hoggaankeedii qoonsaday. Mahankaad xujaysaa siduu kuu dul heegnaa intuu quus hadaadumay hiilgurasho doorbiday. Ma ishii hillaac iyo hoosiiska sagalka ku hareer dhigaysee haybad kula sibaysaa humaagaagu gubaya. Nin baa yidhi, ma adiga qurux badan oo saa darteed baan kuu jecelahay, mise anigaa ku jeceloo saa darteed baad u qurux badnaatay? Ma og tahay wax kastood jeceshay inuu kula qurux badan yihi? Haddaad xiisaynaysay maalmahaad xiisaynayso geenyay kula tahay, maalmaha dambe xiisuhu kaa baxaad arkaysaa iyadoo caadiskaa dadka dhexdiisa. Showle jacaylkaagana qurxinayeyba adaa sitay quruxda. Ma ishii hillaac iyo hoosiiska sagalkaa ku hareer dhigaysee haybad kula simaysaa humaaggaagu gubayaa. Hawraar su'aal iyo halxidhaalo jiiftadu ka hagaagi weyde heedha baanahaygii. Hoobaanta loolida kaga taal hareertee aad halacsanaysiiyo jacaylkii hagaaseen mar labaad hirgelilaa isku haaba maahay haki dhacanna kaasaar. Onkadkiyo hilaacaba hogol baa mardi hatoo, misna waa hal yaab lee hanqarhkoo aan kuu iman hoomayga daymada biligtaad hororagtaa. Onkodka iyo hilaaca daruurtu marun bay wada samaysaa. Dee inagii iskuullada ku dhigan jirnay dee fisigiskiyo wixii, laakiinse maadaama speedka lightku ka dheereeya jabaqda, markaynu hilaaca aragnay kadib baynu onkodka maqalaa. Hor allee sidoo kale ninuu helay jacaylkuna hawraar la kayjiyo inta aanu hadallada heeryada ka soo furin u hoggaansanaanta iyo hayalsame xaddhaafaa lagu hayb ogaada. Intaan waxbaba kuu sheegin qofka wax jeceli ayaad sidan uu nasaqeeyay ka garanaysaa. Ya wuu isaga agmeerayaa dhulkaasuu hareeraheedaasu iska joogjoogaayo, teleefonkiisaasi iyaduunbuu ku dhacaa, cid kale ma garaaco. Ya xitaa haddaanay ogolen habeen oo dhan taraawiixda caashigu isaga jiraa moogti. Naftaa dooq habeena leh hoggaankii u dhiibtay hirashada laxaad kale miyaan hees ka tirin la. Naftaa dooq habeena leh hoggaankii u dhiibtay hirashada laxaad kale miyaan hees ka tirin lahaa. Way iga dhan tahay taasuna. Maansidii ugu dambaysa ay hadhay magaceeda Dulmi Neceb baa la ydhaha. Dulmigayna horta dulmiga Ilaahay ma jecla. Meesha laysku dulmiyaana kolley dhulka kale de way ka tilmaamantahoo la yaqaanaa uun. Dhammaan waddamada la yidhaahdo waddamada soo koraya iyo dunida saddexaad iyo hadalladaa maqashaan waa dhulka laysku dulmiyo. Iminka bal idinka su'aaladan weydiiyo, qofka biniaadankaa muxuu dheeriyey? Waxba dee waxma dheer, dadku waa isku wada mid uun. Maalin dhaweyd baan maqlayay baarlamankeenoo sharci ansixiyey. Weligee sharcigaa sharci ka nacsan maan arag. Waxaan aan la yaabay iminka iyagu lacag bay qaataan. Qofka MPgii $1,200 buu qaataa, madaxweynuhuna malaa $12,000 buu bishii qaataa. Waa dalkan aynu arkano ayuu dee madaxweynehu 12,000 iyo dollar qaadanay, $12,000. Anigu wax weyn bay ila tahay, dee malaha idinka idinla yartee. Malaha idinku halka soo istaagaa la qaatay. Horta bal ashaa biyaa soo dhib.
Idinka maaha, idinku iska noqda idinku.
Xabaddaa buuqla'aan ma ku dhameeyaa? Midhaasumaan buuqla'aanta ku dhamaynaya sir maqalla innaguna haddaba.
Sharcigaasi wuxuu odhanayaa iminka marka uu ninka MP-gii uu ka dega xilka ee ay muddadiisu dhammaato, mid kastoo iyaga ka midii $13,000 buu qaadanayaa. Waa hal sanno mishaarkay qaadan lahaayeen ayuu nin waliba qaadanayaa. 164 kuba waxay qaadanayaan min $13,000, waa 2,300,000 iyo waxaasa oo dollar ayay qaadanaya intaa MP. Haddana waxayna qabsanaya kuwo kale, kuwa kalena markay tegayaan intaa in leeg bay qaadanayaan. Haddana yacni qofku shaqadii wuu ka tegey, waa laga helay, baarlamaankii wuu ka baxay, haddana nin waliba $13,000 buu sii qaadanayaa. Waa sanad mushaarkii buu sii qaadanayaa, ma ogtii? Askariga ku dhinta furinta dagaalku maalintuu dhinto ayaa carruurtiisii ugu dambaysaa. Hadeer maan Ilaahay dadka wada abuurin de? Miyaan adeer Ilaahayna wada abuurin dee? Mise waynu kala nafa fiicannay? Bal waaye markay bulshadu noocaa noqoto ka war, marka noloshu sidaasoo kale ay noqoto ee raalli laga wada noqdo ka war. Isaga madaxweyneyaashaas ina soo maray iyaga kama go'aysa weligoodba, way u soconaysaa uun. Madaxweynahaa dhimanaya, islaantiisaa qaadanaysa, islaantiisaa dhimanaysa, inankiisaa qaadanaya, ilaa intuu 18 jir ka gaadhayo. Waa life time, muxuu ahaa, insurance weeye ya. Qofkan askariga ee furinta dagaalka ku dhintayna maalintaa uu dhintaabaa ugu dambaynaysa mishaar iyo soo hadalqaad iyo waa uu iska tegey, iska yimi, iska noolaa, iska dhintay weeyaan isagu. Dee markay noloshu noocaasi noqoto waxaad arkaysaa uun waxa aan aad ula yaabanahay, sharci baa la ansixinayaa. Sharciga dhan ee baarlamanku ansixin, dee baarlaman iminka maaha, waa burcade iska fadhiyaan meeshe. Sharciga dhan ee baarlamanku ansixinaya waxaa loo ansixinayaa, maalin beri dhexdii ahayd bay qandaraas waxaa ku jira, sharci baa la ansixinaya odhanaya qandaraas ma qaadan karo qof golayaasha ka midi, ama golaha wasiirada ama golaha wakiilada ama golaha guurtida qof ka midi. Nimanbaa doonay dabeetana inay qandaraas qaataan ka mid ah. Sharcigii dhammaa waxa loo bedelay labadaa nin ee doonaya inay qandaraaska qaataan daraaddii. Bal ummaddanoo sharcigeedii hebel doonitaankiisa iyo rabitaankiisa loo bedelaya ka war. Way dhacday, laakiinse waa barodhagii qabyaaladda dee iyaguna inay maxsuulkii qabyaaladda ka soo baxay yihiin. Dee talada ku dara mar kasta waa wixii inooga soo baxay qabyaaladii aynu jeclayn dee oo taa maxsuulkeedii. Wuxuu yidhi: maansoy dareenay dacar iyo ladh oogmaay, inkastoon dakanay iyo dibindaabyo kugu qabo, marna laygu kaa duro ragna iigu kaa dudo, kuma dayrin karayo dunyaabadii tee ii darar balgaaxdii Rabbi igu kaa daray. Labaan la ysu dari karin dagar ruuxa wada furay, danigiisu may garan inay kala diboodaan, weheshiga dirsooc iyo qarannimo dan mida lihi. In qabyaaladii dura saddexdii dalaaqood lagu siiyo duuduub, waynagii doraaduun qalinnada ku duugnay, sawtan doonan ee weli xisbiyada dumaashii dunta loogu wada xidhay. Berigii miyaynaan odhan qabyaaladda laga guurayaa? Miyaa laga guuray mise waa lagu guuray? Lagama guurinta qabyaaladii, iyadiibaa lagu guuro biyuuro soocan. Berigiina waxaa la yidhi habeeleedkaa laga baxayaa. Adduunyada xisbiyada samaysani mabaadi' bay ku samaysan yihiin. Miyaanad arag siyaasiyiinteennan daaha aad moodo? Xisbiganuu galay, wuu ka soo noqday, sii bilig soo biligtii weye, kan kaluu galay, wuu ka soo noqday. Adduunyada xaggaad ku arag? Daahaa la odhan jiray sii bilig soo bilig, Samatarow saakana way ka soo lama odhan jirin. Marka googaciga laisleeyey carruurnimadii, marka la isleeyay googaciga le ayaa la odhan jiray sii bilig soo bilig, Samatarow saakana way kan. Laakiinse ma garanay markaad tirahdo waa daaha laga odhanaya mogta. Daaha waa tan dabaysha kolba dhinac u wadaa. Bal siyaasigan daahaa eeg ee bilaa mabdaa, hebel buu galay, uu ka soo baxay, markaasu weliba maalinta dambe shir jaraayada dana qabanaya, odhanaya xisbigii hebel wuu xumaa, masu ku kala gelaya, masu ku odhanaya dana xisbigii kale wuu xumaa. Isaga maalin baa halku ka tagun baa xun moogti. Xitaa mentalitigii dadka caadigaa baa la caayaya, caqliyadoodii bay dee la caayaya. Laakiinse adduunyada xisbiyadu mabaadii bay ku salaysan yihiin. Haddaad maqasho xisbiga Labourka Ingiriiska, xisbigaasi marka uu qabsado muhiimadiisa koowaad waa shaqaalaha. Dadkaa shaqaalaha iyo dadkaa dabaqadda dhexe ayuu isagu u abuuran yahay, weligood kuwaasuu difaacaya, kuwaasuu dagaalamaya. Hadduu xisbiga Conservativku Ingiriiska qabsado, dabaqadda saraa qabsatay, warshadleyda iyo dadka waxaysta iyo muxuahay lordska iyo qolyahaas isaguna u dagaalama. Waa dabaqada ayay iyaga xisbiyadooda ku salaysan yihiin.
Haddaad maqasho Republicankiibaa Maraykankii qabsaday, inay dagaalla dhacaan waa shuurli, waayo corporationskii waaweynaaba in waddan la rogo oo dibudhiskiisa qaataan qandaraaska, kuwaasuu isaguna da u shaqeeya. Iyaga mabaadi ayay ku salaysan yihiin xisbiyadoodu, laakiinse xisbiyadeennu maxay ku salaysan yihiin? Shan unbaa habeen fikiraysa oo luu bisaarsanna unbay odhanayaan. Shan unbaa habeen intay meel soo helaan bay odhanayaan, way bisaarsane, maxaynu cunnaa? Dee meelahanay ka dhowdahay moogta. Dabeetana markaasay xisbi furanayaan oo ayaan dhow mar alle markaa nimcooyin bay kaa dhaadhicinayaan. Ayaan dhow mar alle markaa xilkaaga qabtaana kuwiiba maaha. In qabyaaladii dura saddexdii dalaaqood lagu siiyo duuduub, waa inagii doraadun qalinada ku duugnay sawtan doonanee weli xisbiyada dumaashii dunta loogu wada xidhay. Geedigii diyaarkii dub maxaa u soo furay buladkiiyo dabayshii iyo lamadegaankii? Doorashooyinkeennii dubaaxdoodu yaab lee, hunga lagu darleefiyo hibashiye ka sii daran noqotaya, xaggay daridda wakhnaya ka leedahay. Dimuqraadinimadii dihataya hadday tahay, doqonkani fariidkaa dira taya ha ii dudin, dacartani macaankaa dalbataya dibnaha saar, durduradan haraadkaa duldegtaya kuoon beel, digarrogashadeennaa sahanlii dullaanto, wanqalkeedu dalab iyo dudmo uun ku koobnaa. Berigii umaynaan sahamin, waxaynu ninu shirbeeleedka ma ka baxnaa, qolyahan beelaha aynu ka baxno. Wallaahi wallaahi waynu dhaqaajinaa uun, meel alle meelaynu tegana maynaan garanaynba. Xitaa maynaan odhan dee horta kama bixi karno beelaha Ilaahay baa inaga dhigay. Innaa jacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu walaakina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay baa qabaa'il iyo beela inaga dhigay. Mashkaladu qabiilka iyo beesha maahee, laakiinse waa qabiilka iyo beesha kolba saynu u isticmaalana dee. Kolkaa beelnimada kama tegi karno ee dhaqan xumada inaynu ka tagnaabay ahayde. Waxaa laynooga dhigay inaynu beelnimadii ka tegana dee, laakiinse beelnimadii wax laga tegi karaya maahee, bahashii unbaa si kale loo isticmaalay. Maxaa doontay? Maxaa doontayee dana? Maxaa diidayee daran? Maxaa door bidee mudan? Maxaa dayrisee hadhay? Go'aan duunka weeye. Horta daacad maa tahay? Haddaad iminka isweydiiso, waynagii beelihii ka nimidnay, xaggaynu tagnay? Waxa kuu soo baxaysa uun inaynu saykal haddana soo wareegnay. Maxaad ka weydiinba Faarax iyo Maxamuud iyo musharaxiintii baa dee u suran dee, waad garanaysaa kolkaa dee. Saas fahamnaaka yaa nacna odhanaysa wa anta min asafar. Ya ilaa inay halkaa bahashu gaadho. Berigaynu beelaha, Cabdiqays baa habeen lagu yidhi beelaha laga gurayaayo, markaasuu yidhi beeshu ma xumee. Xilligii qabyaaladdu xumaatay baa la yidhi oo maasuu Cabdiqays yidhi qabyaaladdu ma xumee, may xumaan jirin buu yidhi. Qabyaaladdu markay geedka joogi jirtay, markay maqaaxida timi bay xumaatay buui. Waa runtii, qabyaaladdu markay odayaasha taagan tahay, odaygu wuxuu yaqaanaa meel aan bahasha la dhaafin karin. Laakiinse marka siyaasiga iyo inan yaroo ciyaalo suuqoo baalashlaay iyo markay meelaha bahashu soo gaadho ayay dee dhilistu adeer xumaanaysaa. Ninka doortay wadarnimo, ninka daalay weheshiga dan midaysa lama helo. Shirdoceed nin lagu dhalay shurdugaalka uma bogo. Ninka beeli soo saartay ee aaminsan inay beeli soo saartay miyuu umadnimo kaala hadli karaa? Dee macquul maaha baadeer. Shirdoceed nin lagu dhalay shirdugaalka uma bogo. Abtirsiinta dalabtale axdi duuga kuma ogi. Haddaad adigu haysato abtirsiintu inay axdi leedahay, waa been. Reer hebelka sare aynu isku nahay, hadhown baynu u baxanahay, haddana halka yara hoose waad ka sii soconaysaa, halka yara kusii xigtaa, aakhirka kala bax baanu nahay bay imanaysaa moogta. Dabeetana xaafadayada anaa ugu fiican bay dee imanaysaa. Waa anaaniyad baashi gebigeeduba, waa salfishnimo, waa aniga unbay aakhir kolba meelunbay taagantahay, sa basashaad usoo dhilaysaa. Abtirsiinta dalabtale axdi duuga kuma ogi. Qaran daacad laga jiro nolol doora kama sugo. Haddii qarannimada daacaddaba laga ilaaliyo, iminka waxaa lagu odhanaya hebel waa siyaasi, dabeetana waa saas odhanaysa, talo muxuu siyaasi? Waa mu'aamaradiista, xadhkuu xidhaa baa lagu odhanaya, fajiista. Oo inuu khaayin yahay inay ummadda maxaa khaayinimadiisa iyo ummadnimada ka dhexeeya? Fajiduu laaqaa baa lagu odhanaya, waa heer qaran kiisa ka laaqaa yaa faji heer qaran u laaqayaa baa lagu faji heer qarana ya. Dabeetana qofku markuu mu'aamaraadka halka ugu sarreeyo ka maraya ayuu xaggaa siyaasadda u baydhayaa dee. Waaye dadka noocaasi lagu dhaqaya xaggayna geynaysaa? Qaran daacad laga jiro nolol doora kama sugo. Dhidar doori lagu yidhi dabcigaaga bahalnimo hadalkaasi kama dego. Haddaad dhidarka u yeedho, bahalkan dhidarka la yidhahdo, ku tiraahdo adigii bahal ahaan jire, bahal ahaasi ahaane dad noqo, miyaad ka dhaadhicin kartaa? Dee munaafiq miyaad ka dhaadhicin kartaa? Adigu ummad u tali.
Nifaaquu weligiiba dee ka shaqayn jiray layne. Dhidar doorri lagu yidhi dabcigaaga bahalnimo hadalkaasi kama dego. Dad shirqoolka lagu wada danigoodu jeceliyey digtoonowdu lama sama. Gudin daabku maqan yahay damar raagay kuma jabo. Dhirta diirta lagu dhaqay midhaheedu damac ma leh. Didma xaajo lagu galay dawo ruuxna kama helo. Qof dalaaqay garashada dubbihiisu kama tago inta aan la duri karin. Nin duruufta noloshaba doobigiisa ku sar jaray deris baahan kama naxo. Nin duruufta noloshaba ku sar jara maalinba inta uu haysta uun hadduu gaajoodo qarankoo dhami maalintaa uu gaajoonaya. Markaasuu ku dalka waa mucaarid maalintaa waryaa uu gaajooday waa mucaarid, mucaarid serious weeyaan weliba. Maalintaa uu dhergada dalkeena nimcaa fadhidu qaadaya. Isagiiba maahaba. Nin duruufta noloshaba doobigiisa ku sar jaray deris baahan kama naxo. Danyartiiyo saboolkii dayntii ma siiseen mise dunyadoodii weli way dawarayaan? Miyuu yimi damiirkii duday ee maqnaan jiray? Sow weli dalluuntii dadnimadu ma hoos taal? Dulmigii miyuu nacay? Dalmigii miyuu furay daacaddii uu mehersaday? Sow weli daryeelkii daranyada ma tuugsado? Damicii miyuu nacay daribtii agoomaha? Dib jirkii gidaarada sow weli ma daadsana? Hankiinnii miyuu duray dulligii uu qaayibay? Sow weli duqaygii dufankii ma raadshaan? Xaqsoorkii madayraa mooradiisu duugnayd? Sow weli dilaalkii dulmanaha ma dalaacsado? Waar intaasiba miyaanay jirin? Dee maxay dimuqraadinimadu ka sheekaynaysaa kolkaa? Iyo inaad hebel soo dooratay dayleen macna male. Hebel muxuu bedelay baa dee macnihii nolosha uu ku jiraa dee. Halkii shalay aynu taagnay miyaynu waxbaba dhaafnayba? Tahriibkii wuu iska jiraa kolkaa, dee wixii way jiraane. Kolkaa waa in nolosha sidan dee si ka duwan aynu u eegno. Ma shalay dullaameen, maxalay dayoobeen, saakana madiif baa ma dulmay ku nool yihiin? Sidii loo dulleeyaa weli loo dul yaallaa. Sidii loo dulleeyaa weli loo dul yaallaa. Dilaaliintii yuururay golayaasha dabatada in dhoweydba duuduub xeerar lagu duduucaa, xeerar lagu duduucoo deg deg laysu dhaafshaa waa dabeecaddoodii. Ka dareema maantay dacartiiyo dhunkaashii darsadeen wadaamaha. Miyaad iminka beryaha maqasheen xeer laga doodayo? Waa duuduub, duuduubun bay waxsaa u socdaan. Xeerkaas oo duuduubka loo asixiyo, duuduub, golihii duuduub. Intay nooga digayeen sawtan loo dabaaldego. Berigii dee qoladan intii laynooga digi jiray imika waa loo dabaaldegaa. Berigii intay nooga digayeen sawtan loo dabaaldego. Intii laga dacwiyi jiray maanaa ku daakiray xaaraantii duufkii goormaay daliilkani xalaaleeyey soo degay. Waar wixii xaaraanta ahaan jiray ee duufkii xillimaa daliilada loo helay? Waxaan wada wixiiba wada xalaale. Kabaqaad digreetiya lagu keenay daadihin derajiyo garaadana lagu daahayoo culus maanaa dawaafoo idhi daansho daansho. Ammaantiiyo durbaanada ninkii diidi jirayow dalbataya maxaa dhacay? Qoladii ammaanta dhici jirtay, ammaantiiyo durbaanada ninkii diidi jirayow dalbataya maxaa dhacay? Ninka yidhi cadceed duhur ku dad sacabka ceebow. Wabilaahi tawfiiq. Ninka duhurka cadceedda saarkii u ceebaysan yahay. Wabilaahi tawfiiq. Intaasay iga dhanta aniga isku soo ducaynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Su'aalo qofkii su'aal weydiinaya.
Wixii su'aalaa ee kasoo qaybgalayaashu ay qabaan way furan yihiin. Idinkoo soo koobay, kolley waqtiguna waa goor dambe. Marka waxaa
Yahay gabaygii baan ka imi. Wallahi gabaygii waan ka imi.
haddii aynaan su'aal qabin, fasax baa